Waxaan keenay wax yar oo daawo ah oo aan isleeyahay baahidaha ka jiro 5% xataa ma ka wargarayn karto, laakiin waxaan isleeyahay wax uun qofkii keeno waxbay ka bedeleysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeyo, sababtoo ah muddo ilaa iyo 4-5 bilood waxay ku howlanaayeen ayagoo si voluntary ku shaqeynayo inay dadkii dhaawaca ahaa oo furmaha kala gedisan laga keenayay ee caafimaadkooda wax ka bedelaan. Wixii ay maaragta ayaga ay kabargarayn waayaan, waxaa Ilaahay maadiisa in si fudud ayadana Xamar loogu qaadayo. Waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo midda state-kaba inay soo booqdaan isbitaalka Maxaas, oo aan isleeyahay waxa ay u baahan yihiin in af laga sheego keliya laguma soo koobi karo, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco waxaa laga yaabaa in 50 qof hal mar la keeno. Waxay ii sheegeen dhaqaatiirta in saaladu ay hal sariir taalo. Waxaa kaloo la sheegay in ayadana emergency-ga dadka ah 10 ama wax lamida sariiraha ay yaalin. Marka 50 ama 40 qofood la keeno, meel la kala geynayo ma laha, ambalaas ma laha, koronto ma laha, baahiyo fara badanaa ka jiro oo ay qoftii caafimaad wax ka baratay ay dareemi karto oo keliya iyo ama xaalad bini'aadinimada wax ka fahmi karto. Hadda dhaawacaa yaalo, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdana inuu mid kala yimaado. Ugu horeyn horta waxaan rabaa inaan baaq u diro dhaqaatiirta ama Soomaaliyeed ama u dhalatay deegaankan, cid kasta oo caafimaad baratay. Waxaa jooga saddex dhakhtar iyo 11 nurses iyo auxiliary isku darsan ah, 40 ama 50 qofood. Waxaan isleeyahay waxa ay ka qaban karaan waa la dareemi karaa. Ayaguba voluntary ku shaqeeyeen, waxbay soo barteen. Inta qofka bini'aadinka ah oo u baahan yahayn waa u baahan yihiin. Mushaar ma haystaan, guryo ma haystaan, gaadiid ma haystaan, nolol kalena iskaba dhaaf. Dadka wax bartay ee caafimaadka bartay noocuu doona ha ahaade, waxaa looga baahan yahay ninkii dhiigu damkhinaayo oo islaamnimo iyo dadnimo iyo bini'aadinimo intaba dareemayo oo u dhashay dalkan iyo deegaankan waa inuu Maxaa soo istaaga. Cidaan maanta Maxaas imaan oo aan ka qayb qaadanin xaaladda Maxaas ka taagan, leannu waxaan ku fasirna ma naqaano. Waxaan isleeyahay Xamar waxaa joogo boqolaal qofood oo dalka iyo deegaankan u dhashay ama Soomaaliyeedoo wax baratay oo caafimaadka baratay. Waxaa loo baahan yahay qofka caafimaadka baratana inuu ka naxariis badan yahay qofkaan caafimaadka baran, sababtoo ah wuxuu dareemi karaa qofkaas inuu dhiigbax u dhiman karo iyo wax badanuu asaga u qaban karo. Marka tasiilaadka laga baxa xataa aqoontiisa wuxuu ku saacidi kara qofkaas inay u dhimato. Marka maadaama wixii aad baratay loo dhimana, sabab aad u joogtid meel magaaladan ka baxsan, ama Beledweyne ha ahaato ama Xamar ha ahaato ama Soomaaliya afarteed geesa ha ahaato ama adduunka kaleba ha ahaatee, ma jirto. Waxaan ugu baaqaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo caafimaad baratay oo u dhalatay deegaankan waa inay si voluntary ugu soo diyaargaroodo inay uga shaqayso, inay timaado isbitaalka Maxaaseed. Ma jirto cabsi maanta Shabaab laga cabsanayo. Waxaan soo maray 145 kilomitir oo Ilaahay baan ku dhaartee dhiig dadeed lagula dhex maraayo nabadeeda. Marka kan dhimanoo dhiigga u soo horay dhulkaas, marka adiga aqoontaadii ka hagrato, waa nooc minal aqoonaan leeyahay ma dhihi karo qofkaas. Aqoonta waa inay ku hagtaa, kuu sheegtaa waxa aad soo baratay inaad dadkaa ku saacidid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga shaqsi waxaan ka hagran doono isbitaalkan ma laha. Waa markii iigu horreyso aan usoo imaado, inkastoo marka horreysana wax yaroo daawo aan soo dhiibay, haddana waa markii koowaad. Ciddii taabagelisay isbitaalkan in Maxaas laga dhisana 1001 jeer waa mahadsan yihiin, sababtoo maanta intuu Maxaas isbitaalkeeda haayo cid qaban kartay waxaan isleeyahay ma jirto. Waxaa jiro Save the Children inay meel yar uga jirto, aaday u mahadsantahay Save the Children, waanu ku ogaa. Waxaa kaloo jira ICRC oo loogu talagalay inay emergency ka shaqeyso, baqaaradeeda inay daawo ku jirto oysan keenaynin meelaha looga baahan yahay. Anaa la hadlay ICRC stateka ninka madaxda ka ah iyo midka gobolka Hiiraan jooga labadaba, laanu wax oon maaragtay justification ma laha. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, saddexdaba hay-adaha caafimaadka ku shaqale.
Oo jooga gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle joogo waa inay Maxaas yimaadin. Maxaas waxay maanta tahay indhahaygan ku arkay, laan wax lasoo koobi karo maaha. Waxaa yaala dhaawac iyo dad kaloo badan oo bukaano ah, mana kobargarayn kara istaalka Maxaaseed hadduusan helin gacan ka baxsan midda degmadan ay leedahay. Wax yaroo daawaan idiin keenay, laanu ma aha in ay idinku filan yihiin, laakiin waan idinku soo booqanay, waana idinsoo booqan doonaa, mana idinka maqnaan doono, qalbigaan idinkala jiraa. Aadaa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.